Mandaqada Bariga Dhexe oo marka dagaal ka dhammaado uu ka bilaabmo mid kale oo hor leh ayaa u muuqata in dagaal cusub uu ka bilaabmayo dalka Suuriya oo 7dii sannadood ee u dambeeyey ay ka socdeen dagaallo sokeeye. Ayaa markii uu soo qaboobaaday dagaaladani waxaa ka muuqda ifafaalo muujinaya dagaallo hor inay ka dhici doonaan mandaqadaasi, waxaana ka mid ah Maraykanka iyo Turkiga oo ka tirsanaa labadaba gaashaanbuurta NATO oo isku khilaafsan arrimaha Suuriya. Sidoo kale waxaa isku khilaafsan Maraykanka iyo Ruushka. Dagaalkan ayaa inta hore uu socday ahaa mid aanay quwadaha dagaalka ku lugli toos isaga hor imanin, iyada oo ay socdeen dagaallo lagu tilmaamay inay yihiin wakiilo ay samaysteen quwadaha meesha ku loolamaya. Sacuudiga oo uu hogaaminayo Maxamed bin Salmaan iyo Israa'iiliinta uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu iyo Maraykanka ayaa ku howlan sidii ay u qaadi lahaayeen dagaal ku lidiya dowladda Iiraan. Fafaalaha arrintan muujinayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo si lama filaan ah u bedelay wasiirkiisii arrimaha dibadda, isla markaana ku hanjabay inuu meesha ka saari doono heshiiskii barnaamijka nukliyeerka Iiraan, kaasi oo Maraykanka iyo Iiraan ay kala seexdeen 2015kii. Donald Trump waxaa kale uu sheegay barnaamijka nukliyeerka Iiraan inaan lagaga gudbaynin diblomaasiyad. Maxamed bin Salmaan ayaa isaguna toddobaad ka hor intii aan u tegin dalka Maraykanka waxa uu sheegay in maadaama dowladda Iiraan ay haysato nuclear, Sacuudiguna ay lagama maarmaan tahay inay samaystaan qunbulad nuclear. Qoraaga maqaalkan ayaa filaya in toddobaadka inagu soo foollay Israa'iiliyiintu ay weerar culus ku qaadi doonaan goobo ku yaala dalka Suuriya, gaar ahaan koonfurta iyo galbeedka magaalada Dimashq, iyadoo Israa'iil aanay ogolaanaynin inay saldhigyo iyo xarumo ka samaystaan dalka Suuriya Xisbullah iyo dowladda Iiraan. Cadaawadda Sacuudiga iyo Maraykanku ay u qabaan dalka Iiraan ayaa ah mid ku siman si looga guulaysto quwadda Iiraan in lagu qaado weerar dhinaca cirka oo aad u culus. Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna qorsheynaya in ay weeraraan dowladda Iiraan si la mida weerarkii 1981kii ay ku qaadeen dalka Ciraaq, iyagoo dagaalka mid lamidana ku qaaday dalka Suuriya 2007dii.